Waxa weeye hadalkii Maxamed Kaahin ee shalayto u jeediyey. Hadalkii shalay markaa dhegaystay intii hore, intiisii hore, waxay xusuusisay Rabbi naxariistii jannadiisaa ka waraabiye Daybgure, oo markuu noocaasoo kale hadda Maxamed Kaahin ku odhan jiray: "War caamidii baad lagu furtay, waa laga jooji, laga jooji caamida." Hadalka hadduu sii yar wadayna oo sii dhegaystana, waxaan xusuustay gabay oo ninni kula hadlayey ayaa waxaa ku jirtay gabayga: Sida badowga saxardiid ayaan hadalka booshaaqin. Markii dambena booshaaq uu dhaco, caamidiiba uu dhaafay. Maxamed shalayto Garxajis buu hanjabayey, Garxajis buu hanjabayey. Allayla samahayn maalintuu Garxajis u hanjabi lahaa. Very sorry, halkuu taaganyay baanu sogeynba. Maxamedoo ciidankii aad ku hanjabi layd, eed Garxajis ugu hanjabi layd, sawdii Goojacade ku baabi'iyey. Miyaad ilowdi halkaad ciidankii dhigtay ean cid kugu labaynin? Miyaad ilowdi? Allayla mahayn maanta maalintii aad Garxajis u hanjabi layd. Very sorry, mowqifkaa taagantiina maad garanba. Waxaa ku leeyahay, hadday kaa dhab ahayd oo doorasho ka hadlayso oo sanduuq ka hadlayso, maxaa dabada la meermeerinaysa? Soo dhigta sanaaduuqda. Haddaad heshana waad qaadan, haddii lagaa helo taasaad ka bixiya. Maxaa dabada la meermeerinaysa adigoo meeraysanayo doonaya inaad dad ku eedayso? Waxaalay wadaan iyo doorasho ma ogola iyo kar ma ogola. Yaad se uga warramaysa? Daahir Riyaalaa u horrey, Siiraa yaa ku xigay, Muusaa yaad uga warramaysa? Yalugay waxa waa ayo cidaad uga warramaysa? Majaayilis bay ahaayeen. Waxaa dadku way wadahayeen warkan. Waxaa lagaa sugayaana waxa weeye raganimo sameeyoo soo dhig sanduuqa. Raganimadu waa taas. Booshaaq iyo qaar caamiyoodu u furtay waxaa lagaagama fadhiyo. Sanaaduuqa soo dhig, ninba wuxuu ka dheefaa la arkaya. Adiga intaa kuu dhaafi maayo. Qodobka kale, waxaan fariin u dirayaa shirka Habar Jeclo ee Burco ka furmay. Laba arrimoodba waa kala hadlaya. Waa kow, shirkaa ka ilaaliya Habar Jeclo, shirkiina ka ilaaliya gacmo dibadeed, gacmo dibadeed oo walaaqa oo idin walaaqa oo go'aamadiina saamayn ku yeesha ka ilaaliya. Gacmo dibadeed yay marna saamayn ku yeelin go'aamadiina. Go'aamadiinu ha ku fadhiyaan danta Habar Jeclo. Waa garanaysaa waxay tahay danta Habar Jeclo. Waxaa jira dad colaad ka buunbuuninayay tiifiyado meelaha isla soo taagayay oo ogtiinoo bilaalan aan idiin caanaynayn, bilaalo yarna aan idiin caanaynayn oo hayoy hayoy Habar Jeclo kubadoy ka baxa kuwaana warkooda. Waa ogtiin, waxba idinka tari maayaan. Colaadda ha ku jirtaan waxba idinka tari maayay saamayn ku yeelo go'aamadiina. Ta labaadeen idinkala dardaarmiyana waxa weeye, inta badan shirarka qabaa'ilka waa la afduubaa, in yar baa afduubta. Afduubka ka ilaaliya shirkiinaan, inay in yar idin afduubto ka ilaaliya. Waxaa idin hor yaallaa laga talinaya waa colaad. Waxaa ka tashanaysaa waa colaad idin hortaala. Ka ilaaliya inay in yar idin afduubto. Go'aamada idinka soo baxayaa ka turjumaan danta Habar Jeclo. Habar Jeclo intaasaa leeyahay. Laba qolo iyaga baaq baan u diraya dheer dheer dheer. Labadaa qolo waa Garxajsiyo Ogaadeen.
Waxaa leeyahay Garxajiya Ogaadeenow, labada reer idinkaa u tola, idinkaa u xiga. Sidaa maanta u daawanaysaan si maaha, Ilaahayna idinka aqbali maayo. Laba kala doorta, janniyo cadaab baa isukii barbar yaalla. Kala doorta jannadii cadaabta. Kow, cadaabta doorta oo la soo kala safta. Meeshu baa isla olisheen, duni baa isla olisheen, oo ku kala biira dagaalka. Jannada doorta oo degdeg intaa isugu timaadaan gogol nabada oo ku nabadaynaysaan labadaa reer oo nabadooda kaga shaqaynaysaan, degdeg ugu dhiga oo labada reerba soo fadhiisiya oo nabad ka dhex silaaxiya. Sidaasaa jannada ku gelaysaan oo sidii Ilaahay yidhiya oo ifii aakhira baa ku liibaanaysaan. Laakiin sidanaa tii waa dhashalaal, si maaha. Sidanaa tii si maaha. Qolada Garxajee shirka Habar Jeclo quudaysan waxaa leeyahay, maxaa ka quudaysaa? Waajib bay saarama, waajibkiina garta ama iskaga taga. Dee Habar Jeclaha shirkeeda Habar Jeclo way tashanaysaa. Shar iyo khayr waxay doontaa soo saarto, iyadaa wax xoran u madax bannaan taladeed. Idinku waajibkiina garta. Maxaa ka dul fadhidaa? Hadduu fadhiyana waajibkiina garta, waajib baa idin saarana. Labadaa reer Ogaadeen Garxajis waxaa leeyahay, war fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, fadhiidiilma yaalli oo degdeg u kala qabta labada reer idinkaa u toleh ama ku kala biira. Sidaa tiisi maahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waay Jaamac, xeerkiisa saarka doorashooyinka oo loo ballansanayo Golaha Guurta ansixiya muddo bilaa ayuu guddoomiyaha Golaha Guurta ku daray in xeerkaasi dib eegis lagu sameeyo. Talabaad, laba wasiir oo shalay ka kala hadlay xukuumadda, Cali Marixaan wasiirka warfaafinta iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, laba hadaloo kala duwan bay sheegeen. Bal labadaasi hadalee ka soo baxay xukuumadda maxaa kaaga baxay iyo xeerkaaba?
Waxaa iga baxaynaas qaysantay dee xukuumaddaas qaysan inay meesha fadhido oon sugayn oon isu warhayn. Markaanu kuma xiiqaba arrimaheedii horkeeda. Xeerkana doorashdee waxaa la December 24 bay ahayd. De waxaa inoo hadhay sanad kaamila, waa lagu diyaarin karaya, waa lagu dhammayn karaya. Yoolku waxa weeye December waqtigaa doorasho intaan la gaarin in la dhameeyo hawshiisa. Xukuumaddaanay saaran tahay, golahan guurta ay saaran tahay, oo dee anugu aanuga arkinba golo macno leh. Laakiin xukuumadda ay saarantahay, madaxweyne ay saarantahay, hadduu diyaaru yahayna wuu soo dhigi sanaaduuqda. Wasiiradani waxa ka baxa. Hadduu diyaaru yahayna sanaaduuqda uu soo dhigo, wuu diyaarin. Haddaanu diyaar u ahayna, waa hadduu ku talagalay meesha inay gubato.
Waxaad dhaliishay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo aad sheegtay inuu u hanjabayay shalayto beesha Garxajis. Isaguna ma jirto meel kusoo qaaday beelweynta Garxajis, balse waxa uu soo qaaday xisbiyada mucaaradka oo yidhi tartanka iyayna ka dhigin dagaal ee aanu si toosa doorashada u galno oo dimuqraadiyada. Ma la dhihi karaa Jaamac Shabeel wuxuu kala garag laayahay beeshii Garxajis iyo xisbiyada mucaaradka?
Adan xisbiya lagu hadlayay, xisbi mucaarada lagu hadlayay. Hadduu la hadlayay musharax uga Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Cirana hore u sheeguu yidhi anuu kursi dhiig leh ku fadhiisan maayo, mana rabo. Isagaana ciidankii cadhooda ee buurta fuule kusoo dejiyey. Markaa ninkii idaacadaha ka sheegay, tiifiyada ka sheegay ee yidhi anuu kursi dhiigle ku fadhiisan maayo, adeer lagu hadlay. Ciidanna ma haystaan.
Xisbiga mucaaridkii ama xisbiyada mucaaridkii ciidanna ma laha, awooday ku dagaalamaanna ma laha. Sabab aliala sababu iyaga ugu hanjabo oo uu dagaal uga hadlo meesha may oolin. Waa reerkan taageersan xisbiga Waddani ee calaysan ee dhalinyarihiisa buurta fuushay ee haddana isagu reerka ka soo dejiyey. Cidduu la hadlayay ciddaasi ahayd. Hadalkana midna qaase girgirkeed baa loo dhigaa, ninna daaqsingeel baa loo dhigaa. Adigu waxaad garanaysaa waan maleeya ka qaasada girgirkeeda la dhigo, kani daaqsingeel baa lasoo dhigay. Kala soco hadal.
Waxaan ku weydiinayaa, Jaamac Shabeel, golaha guurtida xeerkan hor yaallaa ee dhinacyaduna ay heshiis ka gaadheen laisku raacay, haddii ay wax ka bedel ku sameeyaan oo waxa weeye ay go'aamo qodobadaa ku jira xeerkaas ay wax ka bedel ku sameeyaan, suurtagal ma tahay in khilaafkii laga heshiiyey dib Somaliland uga soo laba kaclayo, dib doorasho dib uga dhacdo?
Way ka bedelayaan, boolaa shaki wey, laakiin ama ha bedelaan ama ha walaaqaan ama ha sii daayaan, nin bay waxaan dusha ka saaran yihin. Nin labaadoo mas-uuliyadda aana dusha ka saaranta ma jirto. Ninkaasina waa Muuse Biixi Cabdi, isagaa laga raba sanaaduuqda inuu soo dhigo. Waxaa lagu wareerayay odayaashan qaarkood cisqada yihiin ee meesha dhex fadhiya, wax mas-uuliyadoo saaran ma jiro. Nin bay saaran yihiin, lakada ka saaran tahay, laga rabaa inuu soo dhigo 24-ka, isagu baa laga sugaya.
Jaamaca, waddanku dagaal buu ku jiraa, siday xaaladuhu u socdaanna waad arkaysaa. Doorashadii in waddankan doorasha ka dhici karto markaad xaaladiisa qiimayso kula muuqata?
Way ka dhici kartaa. Iyo maanta kuma jiro dagaal waddanku. Laba beelood baa isdilaya, labadii maalmood waa kuwii kala adkaaday labada beelood.
Labada maamul waa labadee?
Waa Muusiya Firdhiye, waa laba beelood yaa dunida jooga. Waa laba beelood baa isdilaya, beel Dhulbahantay beel Habarjeclaya, kuwaasna waa kuwa arrinkooda ka hadlayay. Doorashada iyo dagaalkaba sideedana adeer waxaa hore dhameeyey Aadan Caddankii oran jiray, Allah yarxam caleyh, raxmatullahi caleyh. 64-kii Soomaaliya oo dagaal Itoobiya kula jirta ayaa layidhi, madaxweyne, dagaal baynu ku jiraaye, doorashada dib ha loo dhigo. Aadan Cadde wuxuu yidhi, taanu qorigaynu ku ridayna, taanu codkaynu ku ridayna. Sidii baana dhacdo, midna xabaddaa lagu ridayey, midna codkaa lagu ridayey. Ma joojiyo dagaalka doorashada.
Jaamacow, ma halkii Jaamac Shabeel, ma halkii 32 sano aad u dagaalamaysay ka hor, 32 sano aad usoo dagaalantay, ayaad maanta ku sheegaysaa meel maamula oo la dhigan maanta Khaatumo State la taytalaad ku sheegaysaa?
Adeer, adna dunida kuma aqoonsana, adigana adaa is aqoonsana, dunida kuma aqoonsana. Isagana maqaaxida yare looga taliyo dunida ee golaha ammaanka la yidhaha erada arrinkiisa, arrinkeeda way haysaa, adna arrinkaaga way haysaa. Ha isla fagan odhani, ha isla fagan odhaninoo adigu naftaada geli hawsheeda waa waaqic ku hor yaalla.
Siyaasi Jaamac Shabeel, muddooyinka u dambeeyey waxaana soo gaadhayey ergooyin iyo madax dhaqameed ka socda dadka aynu deriska nahay, Oromada loo yaqaano. Xaaladda siyaasadeed iyo dagaalka Somaliland ka socda maxay ka bedelayaan Oromada Hargeysa lagu soo dhaweeyey?
Horta waa arrin cajaayib la weye. Ninkan u sheegayey Soomaaligu xataa afkii Oromadii aynu naqaanay kuma hadlay ee bakhaabakta ahaa, xataa kaa kugu hadlay. Waa dhegaysto, afkaa meel lagaga hadlo kala wey mala waa Itoobiyada shaalse maxay ka bedelayde waxba.
Miyaanay dir ahayn oo aanay dirnimo ku iman?
Adeeryahay, biniaadamkoo dhan baa, ummadoo dhan baa ilmo Nebi Aadana diriba waxay biniaadamka Ilaahay oo dhan ayaa ilmo Nebi Aadana oo xaggaa marka loo socdo walaalo noqonaya, laakiin waa la kala bayra.
Waxaa jira Jaamaca, waxaa jira in afhayeenka xisbiga Wadani uu sheegay inay xukuumadda faragelin ku hayso xeerkaasi doorashooyinka ee saaka golaha guurtida jira. Marka arrintaasi wax ma ka jiraan?
Sawriga ka hadlaada su-aasha miyaad yar maqlay? Su-aasha waa ka hadlay.
Waayo, maxaa ka dhalan kara haddii wax
War waxa ku dhahan guurta iskaylo, ama ha walaaqaan baa ku yidhi, ama yay walaaqin, ama ha sii day ama yay sii dayni. Doorashada nin bay dusha u saaranta, Muuse Biixi Cabdi la yidhaha, isagaa laga rabaa talada.
Adiga qorshaha ma inaad wuxuun dhaliishood mucaaradada soo joogtaa ila odayaasha waddankaa tahay inaad xalimaha iyo howlaha ka qayb qaata maanaan, Jaamac?
Miyaad maqlay dub iminka? Miyaad naga maqlay? Miyaad naga maqlay iminka? Waxaan ka hadlayay muxuu ah ee maxaa TV ugu yahay? Miyaanay xal ahayn? Miyaanay talo ahayn lagu joojinayo dagaalka alaha ka socda? Miyaad naga yar maqlay? Waad yar dhooftaan malee soo
Qalqalada.